Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Warkii hore war soo dhaaf ama warba warbaa lagu iloobaa oo ka dambeeya ee xaaladda Galmudug ayaa weji cusub gashay kadib markii ay dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ay xidhiirka u jartay gebi ahaan. Si kale haddii aanu dhigo, ay siisay kaarkii musharaxnimada xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan oo lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Dadku magacyo badan bay kolley ugu yeedhaan, laakiin annaga waxaan leenahay Liibaan Axmed Xasan. Liibaan ayaa sida xogtaanu ku helayno si dhammaystiran loogu wareejiyey ama loo siiyeyba kaarkii musharaxnimada ee xisbiga JSP. Horey ayaan halkan uga sheegnay ilaa laba barnaamij, mid aniga saaxiibkay Hangoolka Galmudug ayaa halkan ka wada sheegnay. Waa ku kala aragti duwanayn oo isagu Qoorqoor baa baashi loo xambaariyey buu lahaa, anna waxaan lahaa warmaya xaggaasay aaday, laakiin ugu dambeyntii saaxiga ayay isla timid. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa bal hadda wareejinta ama dhiibista gacanta looga geliyey Liibaan Axmed Xasan xisbiga JSP kaarkiisii musharaxnimo maxay uga dhigan tahay guud ahaanba Galmudug iyo dadka reer Galmudug oo in muddo ah yacni aan dooranin hoggaan iyaga ka yimid ee kolba mid la dul keenayay. Saaxiibkay Cabdimahad Qarameeye ayaa aan jeclahay bal hadda inaan soo dhaweeyo. Warba hadda soo dhaweeyo.
Waa dhowahay, aad baad noo mahadsanta ubadana waan salaamaya.
Maalin dhaweyto si fiican baad isu dhariijinaysa, waxaad lahayd maya bahashii ninkii Qoorqoor ahaa iyo xaggiisa jirtaa.
Si fiican.
Dee Xasan Sheekhna waa kii yidhi duruufaha ay bedbedelahay. Odayga Duruufaha bedelay see wax jira?
Aad iyo aad. Ma horta Xasan iyo tiimkiisu inay khiyaanoolayaal yihiin oo cid kasteeto aaminta ay qiyaamayaan horey aan isugu sheegnay.
Liibaan xitaa naftarkiisa oo loo yaabaa baad leedahay.
Ma ina Qorqor wuxuu ahaa dadkii xisbigan ka tirsannahay lahaay oo haddii Alla ku idmaayo shirkii xisbiga tegey oo meelaha uga khudbeynayo, xitaa Galmudug markii la joogay sheeganayo lahaa wakiilka xisbiga Xasan baana kii lahaa wey. Asagii bayna la rogeen baasha. Sideedabana marka uu nin weyn oo mas-uuliyad sheeganaya hebelaa i wata dadka la hor yimaado, halkaasaa u dambaysa.
Waxyaalaha ku dhacay kamid.
Haa, waxyaalaha ku dhacay kamid tahay. Maantay Galmudugna waxay uga dhigantaa arrintaas. Waxaa tiri xoogaa dadka su-aal baa isweydiisa, waxaa tiri maxay uga dhigantaa Galmudug? Waxay uga dhigantaa Galmudug baabi'in iyo burburin.
Sabab?
In Qorqor iyo Liibaan Shulqu kala dambeeya. Labadaasi waxay uga dhigan tahay labadii qofood oo Galmudug, marka reer Galmudug dadka ka soo jeeda, hadday siyaasiyiin tahay, hadday shacab tahay, hadday ganacsato tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday ururka haweenka tahay, dhammaantood marka la isku daro labadii qofood oo ugu jaahilsanayd marka Galmudug laga soo xusho.
Aan kaa yar dhex galo, aan kaa dhex galo walaalo.
Ha walaal.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor magaca laga miskiin maaha, waa ninkaa dheereed aragtay madow.
Si fiican.
Galmudug oo magac ahaan mooyaane manfac ahaan aan u jirin ayuu madaxweyne ka noqday.
Waa sax.
Galmudug oo maxaan ku idhahdaa isaga xaafadiisu Ximan iyo Xeeb wax la yidhaahdo ay tahay Oo ninkii burcadbadeeda loo xidhay muxuu ahaa magaciisii?
Si fiican, aad iyo aad. Tiicay.
Tiicay, saaxiib baan ahay ninkaas. Waxay ugu dambeysay Mombasa 2012-kii, 13-kii ahayd baan filinaya.
Si fiican. Si fiican, Si fiican.
Yaan maxaan ku idhahdaa maalin waraysi kaga qaaday idaacad Radio Salaam la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markii laga soo gudbo yacni Ximan iyo Xeeb, waxaa jirtay Galmudug oo Baraxley iyo maxaan ku idhahdaa ka jirtay yani Baraxley waa qayb ka mid a Gaalkacyo.
Si fiican. Waa sax.
Marka laga hadlayo yani Gaalkacyo oo dhan ma aha.
fiican. Aad iyo aad.
Iyo Bandiiradley iyo qayb Hobyo ka mid a iyo meelahaasay joogtay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Ninkii ahaa Sheekh Shaakir iyo wadaadkii muxuu ahaa Macalin ninkii duuli jiray muxuu muxuu ahaa magac wixii muxuu ahaa?
Macalin Maxamuud. Si fiican, Macalin Maxamuud. Yaa Xanaan.
Yaa Xanaan.
Si fiican.
Horta ma joogaa?
Waa joogaa ka soo.
Oo waa xaadir oo Dhuusamareeb buu joogaa mise?
Mayane, meelo kaluu joogaa.
Waa tahay, yani iyagana qayb baa u xidhnayd baan ka wadaa raggaas iyaga ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ninkii waxa oo dhan inta mideeyey isu keenay, iyada oo maxaan ku idhahdaa aynu ogeyn Xaaf oo rabay inuu mideeyo dhibkii iyo kadeedkii iyo rafaadkii uu kala kulmay oo habeenba uu meel kula hoyan jiray, habeenuu gudin laba tago iyo habeenuu Galinsoor tago iyo habeenba meel yani looga daba tegayay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wixii oo dhan ninka inta soo afjaray, Galmudug midaysan, awood leh, ciidan isku dhafale, yani baarlamaankeedii hanaankeedii dawliga ahaa oo dhan salka u dhigay, miyaanu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ahayn? Maxay tahay jaahilka
Ma ahan, ma ahan, Ilaahay baa na dilaya.
Hay.
Laba qodobba waa adaan kugu soo celinayaaho. Qorqor hadduu carrada mideeyo dhus xaggee lagu doortay?
Sow Dhuusamareeb laguma dooran asaga? Ya, sow caasimadda Galmudug may ahayn? Dowlad uu xaafmideeyey oo meel walba isku dhammaystiran ayaa loo doortay Qoorqoor sidiisaba, welibana si qaldan oo maamulkii Nabad iyo Nolol, nimankii Farmaajo iyo Kayre ay si xun ula dhaqmeen dadka reer Galmudug ayaa loo doortay.
Oo
Dhiig badanna waa uu ku daatay. Qodobka labaad ee ah Galmudug ciidan leh oo dhisan oo balaaya ka dhacday wuu sameeyeyna. Aaway Galmudugti maantay? May Xasan iska difaacda? Xasan maanta may iska difaacda oo in reer Galmudug la yidhaahdo Xasan baa hebel wato idin qabsanaya, muu ka difaaco Galmudugtaad sheegaysa?
Hadda uu ka difaacaya.
Inuu guriga dhisto.
Armaan ka hor dhacaynaa.
Haddaanan ka hor dhacaynin waa la arki doonaa.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi ninkii har wuxuu helay hadday hooyadeedii bari leedahay, wuxuu dhahay beri beri bay suuqa la imaan doonta. Marka hadday Galmudugtaad sheegayso isdifaacaysa, inuu Qorqor guryuu dhista waad dhihi kartaa. Nairobi buu guryo ka dhistay oo baabuur bilad buriif u taallaa, haddii la ku idmaayo uu dabaqyo ka dhistay.
Oo bashaali
Waa kaa akhrisanaya, waa sax, laakiin Galmudug buu dhisay oo Galmudug buu ciidan u sameeyey. Galmudugta asagii madaxweynaha ka ah uu jirkiisa ka ganacsanayo, is iibinayo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsanayo musharaxnimadii Galmudug iyo haddii laguma doorashada Galmudug. Galmudug wuxuu madaxweyne uga yahayna Qorqor inuu doorasho ka qabto, xilli horeyna ahayd inuu ka qabto.
Waan gartay. Haatan xogta rasmiga ee aan helayno waxay xaqiijisay oo la yidhi waa biyo kama dhibcaan oo dib loogu noqon mahayo in Liibaan Jaad
Si fiican. Aad iyo aad, Liibaan Shuluq.
Liibaan Cadde iska dheh.
Si fiican.
In Liibaan Cadde uu yahay, maxaan ku idhaha, musharaxa JSP, sidaana ku yahay madaxweynaha dowladda Galmudug, sida maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Iidan Madoobe oo kale, isaga iyo Aadan Madoobe iyo Cali Guudlaawe.
Musharax. Sheekada saas. Iyo Cali Guudlaawe.
Saddexdaasina waa saddexda madaxweyne ee Xasan Sheekh uu wato mustaqbalka.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka say ku timid baad isleedahay? Muxuu ku kala dooranayaa oo yacni ma ahamiyaddu waxaa weeye, walaalow Qorqoro, adigu 7 sanaad soo joogtee, maanta ninkan booska u banee miyaa?
Yaa Yaa dhahaya taa?
Maya, yani Xasan Sheekh sababta uu
Maxaa ka quseeya Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka quseeya Ya dee nalooma, anigu aragtida aan qabaa waxay tahay nalooma samayn karo weeye aragtida anigu aan qabaa.
So hadda soo horta madaxweyne laydinma samaynayo. Laydiin sameeyey.
Laakiin ina Qorqoor ayaa wuxuu qabaa waxba ma galno, isma difaaci karno, haddii alla kudma maamul ma nihine. Xasanow gafarmati meesha usoo waxaa usoo magacaabataa.
Walaalow gacalle, say tahan kuula yar dhiga.
Haye, si fiican.
Kii hore Daaroodba waa idinka waad ka ogoladeen in madaxweyne idin sameeye. Maxaa kaloo tiraab isku tiin ugu diidaydaa?
Kama aynaan ogolaan kaas. Waxaan ka ogolaanay, runta ma aan isku sheegno, wasiirkii arrimaha gudaha oo nin cayra ahaa ayaa berigaas wuxuu yidhi Haa, Sabriye oo cayr ahaa ayaa wuxuu la hadlay niman ilmaadeer yihiin oo cayra ayaguna.
Sabriye.
Waxay yidhahdeen ninkan Sacadoo meesha joogaa haddii la ku muxuu horta u joogaa? Warqad buu Xaaf soo saaray, wuxuu dhahay Dhuusamareeb kama soo degi karo wasiirka arrimaha gudaha. Maanoo cayr aha Dhuusamareeb kama soo degi karta dhihi kartaa buuri. Annagaa is haysanay haddaa Habar Gidirna xilligaas oo isku haysanay cayr iyo Sacad iyo haddii alla ku idmay dadka meesha jooga.
Hadda ma ka korteen?
Ya, hadda isma haysano sida muuqata.
Ha. Marka insha Allahu tacaala waa
Hadduu is haysa, hadduu jirana wuu soo baxaya, wuu imaanaya.
Waa imaanaya, banaanku la imaanaya.
Si fiican.
Waa maya, waxaanu diiday anigu ninka odayga ah.
Si fiican.
Waxaad waagi annaga naga yeesheen inaad ka diidaan.
Ma ka yeelayno, wax kastoo aan yeelnay kama yeelayno. Sababtay tahay maantay shala ma aynaan midaysnayn, adaa sheegay dad midaysan maantay waana iska dhici karnaa. Siyaasad ahaanna Xasan weyn maandheedkiisi waa dhammaaday.
Ma hadday iska dhicin noqoto, xaafad xaafad baa iskaga dhicin kartaa.
Wakaas aad iyo aad.
Reer Muusaaba ku filan ba Hadiiba ay noqoto yani wax iska dhicin hadday gaadho Ee horta yaan la gaadhin ba wax iska dhicinta.
Si fiican, si fiican. Aad iyo aad. Waxa fiican waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa 10 waraabe haddii libaax hogaansho waxay noqdaan 11 libaax ayay noqonayaan. 10 libaax laakiin Haddii waraabe hogaansho waxay noqonayaan 11 waraabe.
Waraaba hogaanshana. 10 waraabe.
Annagu marka ina Qorqorno hogaansho ayaa waxaan u ekaanaynaa Waraabayaal sida saxda ee waxaa la rabay day.
Waraabayaal. Axmed Madoobe kale.
Axmed Madoobe kale inuu hogaansho arag sida saxda intaas bay.
Okay. Waa gartay. Si dhaba markii loo fiiriyo, Galmudug way soo kifaaxday.
Si fiican.
Nabad iyo horumar iyo cadaalad iyo wax badan baa la dhihi karaa waa ka hirgaleen.
Si fiican.
Walow sidii la rabay ayna gaadhin, haddana wax badan oo yani wanaagaha laga soo sheegaa. Aniga goobta ma joogo kolley, adiga waad joogtay in muddo ah.
Si fiican. Galmudug hadda ma wadan daawanaynin deegaanada Galmudug fiidiyoyaasha la iska soo duubay, baabuurta guryaha lagu duminayo Oo wiilasha qoryaha wataa ay leeyihiin reer hebel deegaankooda annagaa burburinay, waa soo duubayaan hadda ogow.
Ha, waa arkay, ha.
Ya, Ma arkays nabadda mar Galmudug xaggii kasoo dhowda?
Surre iyo Maxay ahaayeen?
Haa. Saleebaan iyo haddii Alla ku idmaayo Mariixaan iyo Surre iyo Mariixaan iyo Shiiqaal iyo Dir iyo waxa is haystaa.
Dadka oo dhan baa soo Ilaahay kala qaboojiyo.
Haa, Ilaahay kala Si fiican.
Ilaahay kala qaboojiyo. Waa tahay. Shacabka Galmudug weynu yani ka warqabnaa adiga kolley.
Aad iyo aad.
Inagu inta xun ka sheekayn mayno.
Si fiican.
Inta wanaagsan baan ka sheekaynaa.
Aad iyo aad.
Wax badan oo wanaagsan baa qabsoon.
Waa gartay. Si fiican.
Markii laga hadlayo.
Si fiican.
Yani ninkii oo hadda laga wareejiyey bahashiina in aan maxaan ku idhahdaa ugu aan maarata ugu darmano balaayadii ku
Horta miyaa laga wareejinayaa? Miyaa waxaan rabnaa?
Waa laga wareej.
Waxaan rabnaa.
Waa su-aasha waa ku weydiin doonaa, iisu hayga hormarina.
Si fiican.
Hadda Muqdisho si fiican bay u walaaqan tahay.
Sax.
Axmed Cabdi Kaariye wuxuu joogaa magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Isagii Xasanna waa wada joogaan.
Sax.
Runtaana loo sheegay.
Aad iyo aad.
Runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi kuuma rabo meesha.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Si fiican.
Anigu meesha kuuma rabo.
Ha.
Ninkaasaa u rabaa.
Sax.
Sababtaa waa kaa nacfi badan yahay.
Si fiican, aad iyo aad, waa gartay.
Dhan walba markii laga fiiriyey.
Si fiican.
Waa kaa nacfi badan yahay baa layidhi.
Sax.
Nacfigaa dadku siyaalo badan bay u qaateen baa layidhi.
Si fiican.
Oo yani mar Liibaan dhaqaalihii buu hayaa baa layidhi.
Ha.
Oo maxaan ku idhahdaa to dee lacagaha jaadka odayga Xasana kasoo galaan ninka uga aruuriya waa isaga.
Si fiican. Aad iyo aad.
Oo waa jeebka ay lacaguhu ugu dhacaan Xasan Sheekh.
Si fiican.
Mar dad saasay u qaateen. Waa ereyga waa kaa nacfi badan yahayda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qolo waxay u qaateen niyahow Saleebaan Sacad waa ka nacfi badan yahay.
Aad iyo aad, sax.
Oo waxyaalo badan waa kaga nacfi badan yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka idinku xilligiin waa soo qaadateene, ama adoo Qoorqoora ama adoo maxaan ku idhahdaa Saleebaan, waxay dooniba ha noqoto, maanta raggan aan qaadanayaa haddaad adiga iyo reerkaaga issharaxaysaan issharaxa.
Si fiican.
Reerkaaga aad la soo shaqo tegayso.
Si fiican.
Haddii maxaan ku aad samraysaan ama aad samrayso adigu ama adiga reerkaagu aad samraysaanna, dee idinka idin taallaa. Yacni hadalka noocaasa oo yacni si dhaba yacni uu Qoorqoor ugu sheegay, waxaa laga yaabaa isaga Axmed Cabdikaariya inuu ka hadlo arrinkaas.
Si fiican. Waa sax.
Oo sidaa uu ugu sheegay.
Si fiican.
Maxaa kaaga baxaya hadalkaas?
Dee horta hadalka ah waa kaa nacfi badan yahay ah. Dee ma meeshaan dadka si kasta ha u kala nacfi badnaadeen, ama Sacad iyo Saleebaan ha kala nacfi badnaadeen, ama Qorqor iyo Libaasho ha kala nacfi badnaadeen, Xasan uma kala nacfi badna. Xasan mana kala jeclaa dhammaantood.
Waa sax.
Xoogaa yaro inuu isku diro, inuu ka shaqeeyahay waa suurtagal oo ay ugu badisahay dadkaasoo soo kala horjeedeen inay haddii Alla ku idma ay asaga ugu badisaa waa macquul, waana ay dhici kartaa. Hal qodobaa laakiin jirta. Galmudug markay tahay in Qorqor kursiga waxyaabaha uu ku helay waxaa kamid ah isbaara uu Cadaada dhigto oo uu yidhaahdo Galmudug Cayr iyo Sacad isku gudbi mahayaan.
Ii kaadi marka.
Sax.
Okay.
Ha.
Hadda Axmed Cabdikaariye wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Sax.
Muqdisho waxaa jooga yani mas-uuliyiin fara badan baa jooga.
Si fiican.
Waxaa jooga maxaan ku idhahdaa musharaxiin doonaya xilka madaxtinimada. Ilaa haddaanan khaldanayn labo waa niman Habargidira oo isaga ku xaafad ah oo ninka la yidhahdo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeyi.
Si Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Sax. Si fiican.
Shariifkiibaa isna jooga oo maxaan ku idhahdaa libaaxii xaafadda ah.
Sax. Aad iyo aad.
Yacni raggaas de kolley la soo cayri waana hubaal oo wuxuu ku biirayaa Meel buu dhufayska kasoo gelayaa banaanka banaanka iskama taagnaanayo.
Mucaaradka. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Kursigana waa gatay baa la yidhi oo horeyna halkan aan uga sheegnay.
Sax.
Isagii Xamsa qiimo ku kala tegey. Dabcan qiimihii baa loo kordhiyey.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Lacagtan wuu ku dagaalami doonaa.
Si fiican.
Xageed is leedahay dhufayska waa kasoo geli doonaa? Nimankan Hiraab buu raaci doonaa baad is leedahay markii dhinac laga fiiriyo?
Sax.
Oo uu xagga kala soo jeedsan doonaa, seedigii buu raaci doonaa, Masaaxiibkiisii horuu raaci doonaa.
Raacitaanka. Aad iyo aad.
Meesha rag badan oo mid walba uu sugayo.
Ha.
Yani Qoorqoor ciyaar ma aha maanta.
Waa mahadsan tahay.
Qoorqoor ciyaar ma aha siyaasadda.
Ha.
Qoorqoor isagii Xasan isfure waa kala fasaqdeen.
Sax. Aad iyo aad. Si fiican.
Naag la furay fadhi u geel.
Si fiican, si fiican.
Fadhi waa tegey.
Waa Wuxuu kasoo jeesanayaa horta nimanka siyaasiyiinta maanta Soomaaliya u tartamaya xilkooda 90% aan dhihi karaa waa reer Galmudug sida saxda.
Xaggee kasoo jeedsan doonaa baa isleedahay?
Farmaajo hadday noqotay, hadday Saacid noqotay, hadday Khayre noqotay, hadday Rooble noqotay, hadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur tahay, dhammaantood Sheekh Shariif marka laga reebo waa reer Galmudug.
Iyo Cosoble.
Iyo Cosoble. Nimankaas reer Galmudug iyo Qorqoor ayadoo halkaan aan la isla gaarin ayay kula shireen Nairobi oo ay u yeereen ayagu markuu cimrada ka yimid siyaasadeed.
Waan ogaa. Waan ogaa, halkan aan ka sheegnay.
Haa, waxay dhaheen niyahow ama iscadde aan ku hiilinay Ama cadowgii aad noo ahayd weligaa Allaha oo aad marna Xasan marna Farmaajo haddii Alla kudmaya aad nagala safnay.
Annagu kuwii shalay baan nahay.
Haa, ahaw ama iscaddee maanta aan ku hilo naf iyo maalku agdhigna. Labadiibana waa laga waayay. Maantayoo uu baktiyey oo uu haddii Alla kudmaya dhintay, cidna garab ka heli maayo. Nimankaas reer Galmuduga garab ugama helayo. Shalay markaad ilaa nimankii shalay lahaa war iscaddee aan ku hilinne, markaasuu waxgalay. Markii Koonfur Galbeed lagu duulayay ayay Galmudug wax gashay oo ay awood lahayd, markaas xuduudaha xero kartay.
Oo ay lahay oo dhihi kartay ha laga soo noqdo, maxaan ku idhahdaa?
Ha laga soo noqdo Koonfur Galbeed.
Madaxweyne ku-xigeenku waa yidhi laakiin.
Dee ha yidhaahda, laakiin Hadalku waxaa la rabaa inuu maamulku go'aan sidiisa cad leeyahay.
Si yaroo daciif uu yidhi. Mar aragtidiisu ka hadlay ninkaas.
Arag Mowqif cad inuu maamulku leeyahay ayay ahayd. Intii marka Qorqor maanta sidaanu isleeyahay, Ilaahayna hiil uga heli maayo, ya kama uusan shaqaynin sidii haddii Alla Haa, ummadiina hiil uga heli maayo, shacabkiisa weligiis uma helin.
Ilaahayna hiil uga heli lahaa, ummaddana uga heli lahaa.
Dad shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midka qabiilkiisa weligiis uma helin.
Waa tahay.
Si fiican.
Haddiiba sida la sheegayo ay wax u jiraan oy dhab u tahay oo biyo kama dhibcaan ay tahay in Qoorqoor karkaarka la weydaariyey, Qoorqoor ma isleedahay hawshiisu waxa weeye sidii Lafta Gareen noqon mayso oo musku dabada inta la galo Isoo mara malagii gala miyuu dhihi doonaa?
Si fiican. Wax yar bay uga duwanta. Wax yar bay uga duwan.
Sidii Qoorqoor buu iska tegi bahalka Lafta Gareen buu iska tegi doonaa oo see wax noqon doonaan baa isleedahay?
Wax yar bay Anigu hadday noqoto shakhsiyadda Qorqor, Qofka uu yahay hadday noqoto, Lafta Gare waa ka liitaa Qorqor, waana uu ka han yaryahay, waana uu ka raganimo yaryahay.
Qofka uu yahay.
Wax wal dhinac walba loo fiirsho in Lafta Gareena libaax ah.
Odaga waa u cadhaysan tahay.
Maya, uma caraysnin sida saxda.
Maya,
Hadday noqoto in reerkiisu tashado oo la yidhaahdo war maanta reer hebel baa nala yidhaahda, dad reer Galmudug ahaan nahay, haddii Alla ku idmaayo ninkaan anagu naga dhashay nuucu doonaba ha ahaadee, sideen yeelnaa hadday noqoto?
Aan difaacna ku
Aan difaacna hadday noqotona, inuu Qorqoor shalayba reerkiisu Cadaadi isbaara u tiri oo ay lahayd isxaafow cirka mar.
Aan ku difaacani lahaayeen.
Maantana waxaa laleeyahay Liibaan Shuuq iyo Maha Salaado meesha isugu gudbi kartaan isugu gudba.
Dhexdooda fadhiisanaya.
Haa, Cadaadi u fadhiisanaya sida saxda. Markaas waxay noqonaysaa Xasan hadduu Mahad Salaad iyo Xasan iyo Liibaan Shuruq dhammaantood hadday soo raacaanna ma tegi karaan, umana imaan karaan dadkaas, Cadaadana kama qabsan karaan. Sida saxdaa waa intaas. Marka Waa laana sida saxda waxoo dhan hadday isku yimaadaan Cadaado cod qabsan kartaa oon Ilaahay ahayna ma jirto.
Ma leedihiin xooga ku difaacata? Hadda ka hor ma laga qabsada?
Maya, weligeed lama qabsan.
Walle.
Waxaa macnaha maamuladan jira iyo Xasan, war Xasan iyo
Al-Shabaabku xitaa ma qabsan.
Ma qabsan. Dowlad Xasan wataa sideedaba cod ay qabsan karto oo iska dhicisa maba jirtaba. Cid bilow aadmi ay qabsan karto oo ayagu iska dhicinaya maba jirtaba dowladda Xasan wataa. Dadka kaleeto Liibaan Shuluq iyo haddii Alla ku cid kasteeto la socotaahna meelna iyaguna ma qabsan karaan. Dadkan reer Galmudug waana dad wada dhashay oo qabaa'il wada dhashay.
Nin wala tuulaysu yani.
Nin walbana tuuladiisu leeyahay.
Fiiri, Dee maya, Cadaado cidu kaama leh.
Sax.
Soo ma ahayn? Maxaa dadka uga ceshanaysaa?
Iyo meel wax kaleetaa la socday, ciyaarna looma ogola macnaha ma faham.
Haddaa ku daraysaa.
Haa, maya, gadaasha ay uga daba socotay.
Walle. Markaa rabtaan baa ka reebtaan laakiin.
Meeshu marka waa hubaaho Cadaadaa la qabsanaya.
Maya, balaa cadow cadaawo ciddii lahayd baa joogta, dadkii lahaa baa jooga, cidina duulaan kuma, laakiin yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo marka la fiiriyo yacni maaragtay falaadkiisa
Qodobka kalaa ka tegey.
Inuu maxaan ku
Hal qodob baan ka tegey. Hal qodob baan ka tegey.
Inuu yidhahdo baabuurtii dheer dheeraa dhaqaaqa, ilaan waa indha ku garaad leh. Waxaan saan ka aragnay hadda Xasan kuma aragno yacni mas-uul wax qiimeeya, kuma aragno ee mas-uul go'aamada ku qaata labadiisa indhood hortooda waxa ka muuqda.
Hal qodobaa jirta.
Yaan ku naqaanaa Xasan Inuu yidhahdo marka dhaqaaqoo Cadaado ha laga soo qabto Qoorqoor.
Hal qodob. Ma horta Baabuurtaas horta Galmudug aadi mayso sida saxda.
Ila Qoorqoor isdhiibi maayo, waa is ognahay.
Dadkana way kala yaqaaneen baabuurta. Galmudug aadi mayso, cilad kalea Galmudug ka jirta. Hal qodobaana ka tego markii hore. Horta Qorqor hadda wuxuu Dhuusamareeb ku joogaa niman la yidhahda Cayr Bari. Cayr markii la yahay Cayr Bari qore la yidhahdaa jirta iyo cayr qoraxsamaa jira, koonfurna way jiraan. Marka Cayr Bari Qorqor wixii intaas intaas u joog Raggii difaacayay weeye Qorqor oo aan anigu israadaba u sixran yihiin nimankan Qorqor mararka qaarkood.
Waa dhib badan yihiin, Cayr Bari, kuwa aqaana. Ayaan cayr.
Ilaa tookadan waxay ahayd kursiga madaxweynaha Galmudug inuu Cayr u tartamay ahay sida saxda.
Dee Cayr waxay haystaan magaalo madaxdii.
Dee dunidaba kama jirta magaala madax kursi lagu qaatay, maba ka jirtaba. Magaala madaxda waa la doortaa iyada sida madaxweynaha loo doorta kalta loo doorta. Waa loo tartamay.
Ummadday ka dhexaysaa.
Ummadday ka dhexaysaa magaala madaxda.
Waa sax.
Inuu marka tookadan waxay ahayd Cayr u tartamayaan madaxweynaha Galmudug sidaas.
Waagii hore.
Laakiin dee Galmudug hawsheeda la adkeynayay.
Ha, ma lagu heshiin, anaa xaqada ku hayo.
Ma laguma heshiine. Yaa hadalkaa ah Cayro waxaad haysataan caasimadii.
Ma jirto taas, ma jirto, ma jirto, Ma jirto.
Ha, yaa taas la wadwaday. Maya, hadal qaad buu ahaa.
Kursigan madaxweynuhu
Marka haddana intuu Cayr bari haysto, reer Muusena hareeraha ka taagan yihiin, Salebaan weynana maxaan ku idhahdaa to binji fadhiyo.
Aad iyo aad. Qodob marka waxaa jira ah in ayaga laisku adeegsanayo. Saabir baa jira, xildhibaan Saabir Oo la socda ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq, ciidan badanna reerkiisaana haysta.
Nuur Shuuriye.
Waxaa jira dad badanaa jira oo Galmudug haddii alla kudma gudaheeda waxaa dhici karta Cayr bari laftirkooda inta danaystaan inay isdhahaan hal baktada shilintu waa ka boqdaa.
Qorqorowna dhaaf.
Qorqorowna dhaaf inay dhahaan waa suurtagal. Xilligii la dhihi lahaana marar waa inuu joogaa, waana lasoo dhaafa weliba in la yidhaahdaana waa daw sida Hadday saa dhihi waayaan cid u imaan kartaa ma jirto.
Waa joogaa. Haddii ay saa dhihi waayaan maxaad? Hadday dhahaanna?
Hadday dhahaan dee waa sidii la rabay.
Muskudooda la gelaya.
Yaa xaguu la gelaya? Cadaadaa. Cadaada lama geli karo markaasna oo Saleebaan baa qaybsan. Saabir Nuur Shuuriye iyo Abshir Bukhaari iyo dadku isku reer Muuse iyo Saleebaan miyay noqon karaysaa marka? Suurtagal ma ya qodobkaas laftirkiisu Ha, waa jaban yahay.
Waa jaban yahay.
Waxaa qaybsan Saleebaan. Anigu ku yidhi haddii Saleebaan shiro oo ay isku raacaan anina Ya, anina Qorqor difaacanno.
Waa inuu ka ilaaliyo dee shirka. Shirka ka ilaaliyo.
Hadday ku heshiiyaanna looma imaan karo. Kumana heshiinayaano sida saxda.
Waxna uma qabanin oo dee
Awalusanba samaysanba cid difaacda.
Cid difaacda awal Marka waxaad leedahay Lafta Gareen isaga ka liita.
Awalusanba samaysan. Asagaa ka liita 1000 jeer. Lafta Gareenaba nin beeshiisii wata ah oo xariin Lafta Gareen waa wataa 100%. Ayay la socdaan sida saxda. Laakiin nin Qoorqoor cidna ma wato, cid bilow aadmi waana sida uu isku dhiibay.
Hadda maxaad leedahay marka reer Galmudug ayaan dhexaas waxaad tidhi ninka Qorqor ahaabaa suuragal ay tahay inuu bahasha qaatay.
Maya, reer Galmudug waxaan leeyahay.
Marka haddana waxaa soo baxday in lagu bedelay ninkii.
Reer Galmudug
Marka waxaad leedahay one by one laydinku bedelay, soo dhaweeyey, Allah idiin barakeeyo.
Aniga waxaan leeyahay Galmudugay reer shacabka reer Galmudug baaba'a Galmudug inay fiirsadaan oo ay kor ka daawadaan sax maaha. De Galmudugna hubkii ugu badnaa Soomaaliya meesha uu yaallo waay, shacabka hubaysan meesha ay ugu badan yihiin oo joogaan wey. In maanta hub lala soo doontahayna oo qoryaha wax ladinkaga qaadaya la yidhaahdaa sax ma.
Ninkii la dhihi jiray maxaan ku idhahdaa to profesorkii da'da yaraa Maxaan ku idhahdaa to mucaaradka keligii ahaa, Halkaad rajo ma ugu jirtaa?
Si fiican. Si fiican. Waxaa ugu jirta Galmudug doorasho ay reer Galmudug leeyihiin qabsanaysa.
Ma haddii yani halkan Qorqorna maxaan ku wixiisa walaaqdo, Liibaano wixiisa walaaqdo, la yidhahdo doorashaha la qabto, inuu isagu kasoo dhex baxo suuragal ma tahay mise yani ta Liibaan waa tig?
Inuu kasoo tigta waxay u tahay mataqaanaa, tigtaa sideedaba Galmudug hala burburiyo ayay macnaheedu tahay. Doorasho Galmudug yaanay dhicina hala boobo ayaa tigtaas macnaheedu yahay. Ma aha Liibaan Shuluq hala doorto. Ujeedadu ma ahana, waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ha u magacaawda meesha gobernatoore miyaa la dhihi jiray, guddoomiye gobol wax u eg ha u magacaawda Xasan Sheekh Maxamuud wey macnuhu kor iyo hoos intaa wey.
Marka wax doorasho oo rajo laga qabaa ma jirto.
Rajada Koofi iyo waxaa isku xiran rajada doorashada Galmudug.
Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa ee aan kaga hadlaynay arrimaha ka soo cusboonaaday doorashada ama hoggaanka xisbiga JSP ee kooxda Xasan Sheekh ku mateli doona doorashada Galmudug. Waxaa lagu sheegay ee la filayo in ay dhacdo bisha inagu soo foolle dabayaaqadeeda. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan iyo saaxiibkiin Mahad Qarameeye oo idinla waqtigu ha idin wacnaado.